Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Hadaa nagu cusub tahay, subscribe, gambaleelka, like. Jasaakum Allah. Maanta waxaa idin wadaa video qurux badan, insha Allah, oo waxaa waaye, maasha Allah, waa idinla jeclaystay macnaha vlogan qurux badan inaa idin sameeyo. Maalin Khamiis ah, 15-kii bishii lixaad, exam aa lahaa, ma fahamteen? 2 biloodna jaamacadda waa la xirooyaa, insha Allah. Exam waxaa waaye, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Soo marka maadadan assignment ahaana nologa diray, waxaa waaye shan page, ma fahamteen? Dadka Carabi isku fiican, farta xoogaa ma qurxiye, ma fiican tahay? Comment soo bixiyo, insha Allah, qurux badan. Marka maalmahan, insha Allah, exam diyaaris iyo yaa alxamdulilah, Ilaahay gabagaba khayr ha nooga dhigo. Marka videoga markaa duubaay xaafaddaa joogay 2 maalin ka hor miya mise hal maalin ka hor aa duubaayay. Examka intaanan gelinay waxba iska diyaarinay. Marka assignmentigan anaa liiga baahnaa, insha Allah. Waxaa waa idinkan wuxuu idinka saacidaa haddaa jaamica aad tahay, jaamacada aad dhigatid, waxaa waaba dhigataa. Qofka aan dhiganin, insha Allah, waxaa ku rajayn doonaa haddii yacni assignment lagu diro kaleenta maalinta Arbacada ah, isla maalintaasba inaad diyaarisid isku day, yacni waxyaaba badanaa ka faa'iideysaa. Kana hadda laakiin aad diyaarinaya waxaa maadadii examka aan ku galayay, Almaaliyatul Caam waaye magaceeda. Marka maasha Allah, insha Allah, haddaa baxooyaa. Waxaa waaye maalin waxay ii tahay Khamiisi, examka waan oo bilowday, haddaa xaafadda ka baxooya. Ilaaha ii fududeeyo. Saana u labistaa asturkii, alxamdulilah, Ilaah anaga dhanaana asturo. Marka asxaabteyda qaaliga, saana loo egayaan ku dhahay. Telefoon Ingiriiskaasna waa la iska wataa, ma fahamteen? Midka weyn waxaa waa kan kaamirada wax idinku duubooyo waaye. Dembigeenana Allah dhaafay, intii muslimiin aba keligii la dhihin, subxaan Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa waa qurux badan aa la taagan yahay, maasha Allah. Igu qaato wax walba oo idin dhaa gabadhiina ahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa waaye waxaa wataa buuggaa wataa, ma fahamteen? Haddaa soo baxay, bajaada saaranahay. Sala Allahu calayhi wasalam, saliga nabiga aa badino. Koola isoo galo hormuudka ah. Maqribna waxaa wuu soo dhow yahay, insha Allah, dhib ma laha. Waxaa waaye yani codkaa iska sii wadan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Baskaa ujeedin waxaa kan xaafadda aadaana maqlooya, bacdal aadaan insha Allah codka idin saari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabteyda qaaliga quruxda badan, maasha Allah, hadda waxaa baska waa, ma fahamteen? Marka maasha Allah, igu qaata videogan, insha Allah. Ani badanaa waxaan jeclahay inaa wejigayga aqriyo. Haddaa aragtiin, waxaa waa dhib malaa, gabadhiinu gifti idinla jeclaatay laga soo qaaday. Alxamdulilah, examkii markaa aa galna aa kasoo baxnay, salaada rabbigeena la gaaray casir. Marka meeshaana biyo weysaa usoo doontay gabadha saaxiibna hore usoo watay. Marka inta kaamirada dhib malaha dhaano anaa sii watay. Marka maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbigaa idinka jeclahay. Bismillaah yaa alxamdulilah yaa Allah. Marka meeshaana biyo ku shubtay, Ilaahu noo dembi dhaaf. Waxaa waaye alxamdulilah, hadan inta waxaa waa kuwiisa qaadanayna, insha Allah. Meel luuqa iska soo galay, wiilasha iska qarinaya, ma fahamteen? Waxaa anagii wiilasha yacni hal mar isla soo bixinaa, sax. Waxaa marka maasha Allah meeshaan iska imaaday asxaabteydii. And maxaa rabay inaa idiin sheego, walaalayaal, ani waxaa horta wiila waxaa iskula jirnaa tartan, ma fahamteen? Wuxuu iga kormara adi 600, cadaalad miya? Walax weliba 650 iyo walax, micnaha anoo u quura, maasha Allah, Ilaaha u siyaadiyo. Laakiin marka waxaa taaganaya sidee camal idinkoo jooga ani sidaas la dhihi karaa camal aa taaganaya. Marka insha Allah idinkan kor i qaada 600 oo caadi friends waa, insha Allah. Muuqaalkan Ilaahay idinkiisa waxaa rajayn doonaa 100,000 iyo ka badan inay daawato, ma fahamteen? Idin Ilaahay waa aqani aadana loo dhexeeya, insha Allah, inuu kala kaco. Comment qurux badan soo bixiyo. Alxamdulilah, Ilaah islaamnimada hanoo siyaadiyo. Marka asxaabteyda qaaliga, tukashaa soo aadnay, laakiin inaa waxaa rabay xafiiska aa ku tugto. Marka xaafadda isaga tukanay. Marka qofkii baska wadaa wuxuu dhahay waa bixinaya, isoo fududeey camal. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda waxaa waaye meeshan waxaa waaye qolka baska waaye. Soo waxaa garateen soo maha? Maasha Allah, tabaaraka Allah, 10 saac iyo walaxay ii tahay, maasha Allah. Walaaladeyda qaaliga ah, waxaa waa adduunkan annagana waa ku daalaynaa, ma fahamteen? Orodna laguma gaaro. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidka iyo dembiga muslimiinta ha dhaafo. Hamigeena Ilaahay ha nooga dhiga kheyr. Waxaa walaa meel isku soo jooga Ilaahay og. Ilaahay inuu dembi dhaafo. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Meeshaana gabar meeshaan sheeko igu qabatay, ana ahi ahaa aa ugu haya, ma fahamteen? Kaamiradan waa la iska daba wadaa. Marka exam markii la galaayo badanaa waxaa la qaataa ID ama kaarka saa u taqaaniin, insha Allah. Waxaa waa Ilaahay hanoo fududeeyo dhammaanteenaba. Meeshaana ana waxaa waa video isaga duubaya, face mask ma soo qaadanin. Magaaladan face mask badanaa lagama ogola. Ana xoogaa waxaa waa yacni siib maanta dhan saan u wad, inta dhig, waxaas lama fahamteen? Shidiisa iska badan. Marka walaaladeeda qaaliga quruxda badan, gabadhiina ahay, dadkayga qaaliga ah, waxaa waa maasha Allah, comment qurux badan iska soo bixday, kuma dhibaysay. Meeshaan baska iskaga daahin, waxaa sugaynaa baskii odayga noo wadi lahaa ama adeerkii, maasha Allah.
Meeshaan la sheekeysanayaa gabdhaha meesha iskaga baashaalayna, ma fahamteen? Gabdhaha waxa jafo wuxuu ku hayaa mataqaanaa kuwa caan maaragteen aan muuqaal laga soo qarxiya arkay. Aan waa yaabana xanta iskuma ficnin, ilaa amarkiis Ilaahay uga haaya faaniga maa wallaahi ma jeclibo indhala iga soo haraa ku dhahay. Waxaa waa saani dhahday mogtaa aa la sheegaya ku dhahay bismillah. Ani waxaa isaga aamusay leeyaa afkaaga qabso aa maqli jira. Qofka muslimka waxaa la gacantaadii afkaaga ha ka amaan helaano, ma fahamteen? Afkiina waxaa dadka ka ilaaliya, commentiyo xun ha qorina, Ilaahay ka cabsada. Anaa iska bilaabayo. Marka walaaladeyda qaaliga, xili salaad waa wallaahi, waxay itaa 12-kii 20 iyo walax waa, ma fahamteen? Ilaahay hana cafiyo, hanaga raali noqdo. Marka salaada insha Allah masaajida qaar waxaa waa la gelooya, qaarna in la galaa u malaynaya. Codka marka aad tugtaa idin dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Haddii idin aadaanka hakad idinku dhahay, wax walibana waxaa waa salaada ka muhiimsan, ma fahamteen? Baskiina wuu dhaqaaqay. Marka insha Allah yani bacda salaad insha Allah aa idin soo laabana idin Allah.
Falilaahi alxamdu washukr, asxaabteydii waa soo laabtay, alxamdulilah. Salaada Ilaahi naga aqbalo, alxamdulilah. Meeshaana la fadhiyaa, baski waaye, ma garateen? Jaabaalka waxaa waaye yani wuu kala wareegay albaabkaas oo istaagnay. Wiilasheena qaar aa dhimanaa, hadday soo baxeen iyagane. Meeshaan waxaa taagan yahay astaqfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayyul qayyuum wa atuubu ilayhi, laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah sallallahu alayhi wasallam. Subxaan Allah, waxaa tasbiixda iska badan insha Allah ayaamihii khayrka yaa 10-ka maalmood la soomay insha Allah. Waxaa waa 17-da inay bilaabanaysa umaleyna taariikhdan, Allahu aclam, hadaa qaldan Ilaahay dambiga ina dhaafo. Marka asxaabteydii la socda insha Allahu tacaala. Hadda meeshaa joogo waxaa baskiya saaranaya, anaa idin suuroonayo, igu qaata. Maasha Allah, alxamdulilaahi calaa nicmat alislaam. Asxaabteyda qaaliga, marka meeshaan idinku aadiyo quruxda badan, wadadan iska bartaa idin dhowyaa, waa wadadii jaamacaddii loo maraayay oo magaalada markii lasoo gelayo, ma fahamteen? Waxay marka jaamacadda banaanka xilli naga jirtaa, naga fogdahay, xaafadiina way u dhowdahay gurigeena. Waxaa waaday 7 daqiiqa igu qaadanay, laakiin hadda xaafadda aa u socdo waxaa jaamacadda way kala fogyihiin. Ana marka way ii dhowdahay. Yaa Rabbi, alxamdulilaah, Ilaahuna dembi dhaaf qof kastoo muslim dembigiisa dhaaf oo u naxariis, annagana noo naxariis yaa Rabbi ya Allah. Walaalayaalo, marka meeshaana idinku aadiyey public waaye wadada idahana waa ujeediin soo maaha? Magaalada quruxdeeda wallaahi caadi maahan. Exaamkii waa kasoo baxan, lix maadaan oo dhiman, cimriga caafimaad ku dhamaysan, Allaha caadilka ahna siiyo, allaahuma aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka asxaabteydii, waxaa meeshaan buundada la dhahaa, buundada Abshirka iyo qofkii yaqaana yaqaano. Iyadoo saan ahayn way jirtay, haddana waa kaasa waa la sameeyey, waa dhismaa ku socotaa la dhahooyaa, sidii idinka hadda idiin muuqato ama ay indhihiina ugu jeediinbo. Marka walaalayaal, waxaa wallaahi qurux lagama sheekeyn karaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaanaan ku soconaa, macaanka badan biyahaas aa ujeediin, inaba caadi ma. Baska waxaa waaye meel kale intuu mar istaagay, haddana waxaa waa dadaa degay. Marka aniga xitaa waxaa waaye inaan dego wax yar ayaa ma fahamteen? Marka dadaa soo degay, haddana waa soo baxan xoogoo insha Allah. Hadda gabadhan waxaa waa saaxiibana, ma fahamteen? Maasha Allah, ismaanka muhiim waa mogtahay ani kulli, maasha Allah, dadka dhan waxaa waa xoogoo bini'aadamka dhan, laakiin lama wada qancin karo. Hadda maasha Allah isku wada fiicana ugu badanaan. Wasalaamu calaykum walaalayaal, oo uu dhamaaday vlogga.
Kaali kaali kaali, ha bixin, subscribe miloodi saarno, share-na samee insha Allah, like-na dhig. Waxaa waa mahadsantihiin meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaa waaye nabad iyo caafimaad baa idiin rajaynayaa. Walaalayaal, codkaan igu qaata dee, maasha Allah. Waxaa waa dadkaaga markaa jeceshahay wax kastoo iska dhigi karta mugtee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.